Maxaa ka taagan degmada Sallaxaad oo aadan ogeyn? Tani waa degmada Sallaxaad, degmo ka mid a degmooyinka ugu dibdhacsan deegaanka Soomaalida, degmo ka tirsan gobolka Erer, geeri go'na ku jirta oo qarka u saaran inayba isaga biiraan deegaanka Oromiya. Degmo dadka ku nool la yidhi ha noolaanina hana dhimanina, ha faryana u dheer tahay. Degmo aad is leedahay maba lahan wax matalaad ah. Dhowrka xubnood ee ka soo jeeda markay yimaadaan Jigjigana moodaya inay qurbihii tageen oo dib dambe aanay u jaleecin ilaa markay codkooda u baahdaan dadkaas mooye. Degmadani dib u dhaca ugu badani waxaa u keenay maamul liita oo meesha la geeyey, musuqlayaal aan ka sariigan xoolaha masaakiinta, dhiig mirata aan lagula xisaabtamin hantida ummadda, koox isku xiran oo kii ka hor yimaadaaba booska ka tuuraya, kii la walaaqdaa musuquna ay sii boqorayaan. Isbeddelkii kadib iyo isbeddelkii ka horba, degmadani waxay ahayd degmo dulman oo mar kastaaba gacan bidixeyn lagu hayay. Isbeddelkii ka hor waxa ay ahayd degmo ciidanka un laga soo qorto, wixii dhib ahna la dhaho waa kugu gaar, dheefna ha haweysan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa bannaanka u soo baxayay musuqii huursanaa ee ay hoosta ka wateen xubnaha jooga degmadaasi. Waa xoolo masaakiini leedahay waxa ay wada cunayeen. Ugu dambeyn dhexdoodii ayuu ka qarxay khilaaf oo midba gaarkiisa ayuu u soo qufay wixii siro ay iska hayeen. Laba madax xafiiseed oo midna caafimaadka yahay midna xanaanada xoolaha yahay ayaa iscasishay. Madax xafiiseedka caafimaadku wuxuu ku eedeeyey guddoomiyaha degmadu inuu ku kacay musuq maasuq lana shaqayn waayey, sidaasina uu uga tegay xilka, halka guddoomiyuhu ku doodayo in madaxii caafimaadka uu leexsaday hanti dadweyne, warqaddii ay ku eryayeenna ay u qoreen, sidaasina uga saareen nidaamka. Marka laga yimaado eedaha isku tuurtuurka labadani xubnood, midna mooradii ka baxay midna sii dugaashanayo, waxaa jira barkado ay dadku ka cabayeen oo saqafyadii iyo agabkii muhiimka ahaa lagala baxay oo guddoomiyaha lagu eedayo laguna dhistay guryo ku yaalla magaalada. Dugsi ku yaalla tuulo hoos timaada degmadaasi oo isna lagala baxay agabkii muhiimka ahaa iyo saqafkii, sidaas si la mid ahna lagu dhistay magaalada. Eedahaasi koowaad waxaa loo saariyey guddoomiyaha degmada Cabdifataax Siraad. Solar uu lahaa degmada ayuu xaafaddiisa dhigtay oo uu dadka uga dabeeyaa moobeelada, sunuudna ka aruursadaa madaxafiiseedkii caafimaadka ee la eriyey sida uu ku doodayay se iscasilay. Sidoo kale buskud loogu talagalay carruurta nafaqadarrada hayso ayaa lagu eedeeyey inuu leexsaday oo uu si gaar ah ugu tagrifali jiray. Ka kaalay labadan xubnood ee midna xilka iska casilay, midna yidhi marba haddaad iiga tagday aan dheefta ku kaliyoobo. Waxay magaalada u afduuban tahay afar xubnood oo is og, laba maamulka ku jirtaa iyo laba xubnood oo daaha gadaashiisa fadhida. Labada xubnood ee maamulka ku jirtaa mid waa guddoomiyaha gobolka Erer Axmed Cali Xuseen, halka kan kalena uu yahay guddoomiyaha degmada Xildhibaan Cabdifataax Siraad. Labada daaha gadaashooda fadhiya ee loo aaneeya dhibaatada ugu badan ee magaaladuna ay kala yihiin Xamdi Sheekh Cali Camaas iyo Xasan Cabdiweli, waana ragga iska leh go'aanada kama dambaysta ah ee degmadaasi, wixii mashruuc ee laga fulinaya degmadaasna loo soo maro. Dabcan kalsooni waxay ka haystaan heer deegaan, ha noqoto madaxtooyada ama wasiirada deegaanka. Dhibaatooyinka ka taagan degmadaasi Sallaxaad ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah mushaaraadka. Waxaa ugu yar mushaarka shaqaale hoosaadka ama nadiifiyaha, kuwaasoo aan mushaarkoodu ka badnayn 2000 oo bir. Dhammaan mushaaraadka soo dhaca saddex meelood meel waa laga jartaa shaqaalaha, iyadoo magacyo badan looga jarto, sida qaaraanka xisbiga, dhismaha biyo-xireenka iyo wixii la mid ah. Oo waxaad arkin macalin mushaar ahaan u qaadanaya 3000 oo bir oo ay u soo dhacayso 2200 oo bir, 800 oo kalena aan la aqoon halka ay la aadayaan ama ay u goosanayaan. Ganacsadahani lagu magacaabo Qaada Jalam waxa uu ka mid yahay dhallinyarada degmada. Xilli uu socday raafka dhallinyarada degmada Sallaxaad ayuu maamulka ku wargeliyey inay ka daayaan raafka dhallinyarada ay ku hayaan dhalinta Sallaxaadna ka daaleen ciidan qorasho, balse markaani ay u jihaystaan dhanka horumarka. Ganacsadihii kiis ayaa loo sameeyey jeelka dhexe ee gobolka Erer ayaase loo dhaadhiciyey oo lagu xukumay.
Walow xogo aan helayna ay sheegayaan in labada xubnood ee daaha gadaashiisa fadhiya midkood uu u maleegay dabinadan uu ku dhacay wiilkaasi. Warbixinno dambe ayaase ku faahfaahin doonaa labadaasi xubnood ee degmada qarribtay, majarahana u haysa awoodaha degmadaasi. Arrinta la yaabka leh ee diiwaanka ugu jirta maamulka degmada ayaa ah in jeergaamo malaba ay ku laaluushaan xubnihii loo soo diro oo la dhaho soo qiimeeya, ha noqdaan xildhibaano heer deegaan oo la yidhaahdo soo qiimeeya mashruuca degmadaasi. Xildhibaankii ama xubinkii gobolka ee la yidhi tag magaalada, markii ay ka soo rogmadaan waxa ay la soo noqon jeergaamo malab ah, iyagoo 100% siinaya horumarka magaalada kuna tilmaamaya inayba tiro dheer tahay caasimadii deegaanka. Warbixinno dambe ayaanse ku faaqidi doonaa degmada Sallaxaad iyo dib u dhaca baahsan ee haysta dadkeeda.